Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xuseen Aadan Cabdi. Waxaan ku dhashay gobolka Togdheer 1969kii. Waxaan ka bilaabay waxbarashadeydii dugsiga hoose, dhexe, sare ilaa dhammaadkii gobolka Maroodi Jeex, khaasatan Hargeysa. Waxaan ka mid ahaa dhalinyartii xilligii ay gaadhay qaadan lahaayeen heerka jaamacadeed ku beegmay dagaaladii ka dhacay dalka 1988kii. Waxaan u qaxay dalka Etoobiya 1988kii, xilligii dagaaladii ay dhaceen Siyaad Barre. Ee taariikh nololeedkayga haddaan intaa ku dhaafo, khibradeyda shaqo waxaan ka bilaabay 1989kii, xilligaas oo ah ka mid ahayd xilligii dagaalada socdeen u qaxnay Harta Sheekha. Ganacsigii u horreeyey waxaan ka bilaabay Harta Sheekha, taasoo aan hadba jaranjaro soo maray. Xilli xilliyada ka mid ah ganacsigu isu bedelay export and import. Waxaan ka mid ahaa ganacsigayga u weyn adhilayaashii dalka ka diri jiray xoolaha ee u dhoofin jiray dibadda. Waxaan ka mid ahaa ganacsato kala duwan. Ilaa hadda waxaan ku jiraa ganacsatada Somaliland, khaasatan shirkadaha shidaalka keena. Khibradeyda shaqo waa ganacsi. Inta haddaan kaga gudbo, siyaasadda hore umaan ahayn siyaasiyiintii hore, waxaan ahay siyaasi imika cusub, qolada imika jarajarada qabsatay baan ka mid ahaa. Siyaasad ujeeddada aan ka leehay ama aan siyaasadda u doortay waxa ay tahay, runtii waxaan ognahay maanta xilligaynu ku jirno siyaasaddu inta badan siyaasiyiinteennu waxay u badan tahay qaabka ay u shaqeeyaan qaab u badan qaabka habka qabyaaladoo kale. Waxaan anigu hadafkaygu yahay inaan haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah wax ka bedelo siyaasadda ku jahaysan habka qabyaaladda, una bedelo insha Allah siyaasad caafimaad qabta oo isku mid ah, ummadda u horseeda horumar iyo horsocod. Inaan insha Allahu tacaala intii awooddeyda ah ka howlgalo sidii aan ugala dagaalami lahaa dadka qabyaaladan iyo ishorimaadkan iyo waxaan lagu habsaamay insha Allah. Kolley dee nin daayar baan ahay, siyaasadna waa u dayaarahay insha Allah, sallaankeediina waa fuulay haddii Alla ka dhiga insha Allah. Taa marka intaan kaga gudbo baarlamaanka, anigu waxaan ahay, sidaan horba u sheegay, Xuseen Aadan Cabdi. Inta magacayga taqaan way garanaysaa, intaanay aqoona insha Allah waxaan rabaa inaan maanta kaga faa'iidaysto messagekan aan diraayo. Waxaan ka sharaxanay gobolka Togdheer, waxaan u sharaxanay baarlamaan. Kolley waxaan ka mid ahaa, waxaan ka saarnahay xisbiga Waddani. Marka hore xisbiga Waddani aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan ka mid ahaa asaasayaasha xisbiga Waddani. Haddana waxaan ka mid ahay golaha dhexe xisbiga Waddani. Aad iyo aad buu xisbigaygu mahadsan yahay, waxaana ka saraxanay xisbiga Waddani. Anigu insha Allah waxaan leeyahay taageerayaashayda intay taqaanay, intaanay aqoonba, maanta laga bilaabo haddii Ilaahay ka dhigo, sidaa aan idiin sheegay, waxaan ahay MP u taagan baarlamaan haddii Alla ka dhiga insha Allah. Muddada aanu hankaa lahayn ee ku soo jirnay hawshaas waxayd muddo dheer, hadda 6 sano waa gaadhaysaa intaanu hankaa iyo hawshaas soo wadnay. Ee qadarka Ilaahay baa iskale oo xilliga Ilaahay ka dhigaa unbay noqonaysaa xilligay hawshaasi insha Allah la gaadhayo. Waxaan maanta halkan anigoo ka faa'iidaysanayaa jaaniskan iyo munaasabadan leeyahay taageerayaashaydii dibad iyo dal meel kastay kala joogaan, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ee waa idinka mahad celinaya insha Allah wakhtigii dheeraa ee aynu soo halgannay ee aynu sugaynay inaynu maruun gaadhno hadafkeenna ah inaynu noqonno ee baarlamaan haddii Ilaahay ka dhiga insha Allah. Qadarka Ilaahay baa iska leh. Maanta waxaan idiin sheegayaa inaynu ku dhownahay xilligii guusha haddii Ilaahay ka dhiga insha Allah, inay ka hadhay wakhti aada u kooban oo dhowr iyo 40 cashaa xilligii insha Allah aynu gaadhi lahayn hadafkeennii. Calaamadeenna aynu leenahay, anigoo u sheegay taageerayaasheeda dhammaan, waa wanka.
Runtii wanku Ilaahay baa qadarka iskale, laakiin iyadaa ka jeclaayo. Wuxuu ahaa wankaasi wankii aan ka shaqayn jiray. Waxaan ahaa nin ka shaqeeya xoolaha nool, mawaashi dibadda u dhoofiya. Kiun baana insha Allah calaamadeyda ay noqotay. Ilaahay mahadii weeye. Dhammaan waxaan u sheegayaa taageerayaashayda, calaamadaydu waa wanka. Waxaan ka sharaxanay gobolka Togdheer insha Allah haddii Ilahay ka dhigo. Xilligii waa inoo dhow dhow yahay haddii Alla yidhaahdo. Dhammaantiinna diyaar garooba, si fiican insha Allah u diyaar garooba, idinka oo ku mahadsan xilligaa subrayseen, xilligaynu hawsha soo wadnay. Inta ka hadhayna insha Allah waa ku sabri doontaan. Waynu u diyaar garoobaynaa haddii Ilaahay ka dhigo guusha insha Allah. Ilaahay hayna gaadhsiiyo 31-ka May insha Allah. Waxaynu gaadhi doonaa haddii Ilaahay ka dhiga insha Allah ujeedadeennii iyo hadafkeennii aynu waqtiga dheer usoo halgamaynay haddii Ilaahay ka dhiga insha Allah. Xisbigayga guul baanu rajaynayaa, taageerayaasheedana guul baanu rajaynayaa. Miidiyaha iyo saxaafadda ee qoladan iga duubaysana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.